Waa Ramadaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mas-uuliyaddeedii ayaanu gudanaynaa haddaanu nahay dabagalka hantida qaranka baaka ee baarlamaanka. Waxaanaanu aad iyo aad halkan ugu mahadnaqaynaa injineerada reer Somaliland, baaraka Allahu fiikum. Waa Lafaruug meeshaaynu joognaa, dooxaynu joognaa waa in ka badan 400 oo mitir baaxaddiisu. Biyaha ka soo rogmada buurta Gacan Libaax iyo Darato Oodan ilaa iyo, maxaan ku dhahdaa, Delow ilaa Woob ka soo rogmada ayaa halkan soo mara. Biyahaasi waa biyo aad iyo aad u xajmi weyn. Xajmigoodana waxaa ku tusiya inta ay marayeen. Bal hadda qof kastooba eeg, hadda 400 oo mitir in ka badan biyihii marayey oo laysugu keenay inay ka baxaan god yar oo 80 mitir ah ku dhow dhow. Waa ay arki kartaan, maxaan ku dhahdaa, xoogga iyo barasharka meesha ka dhalan karaya. Isla markaana baankiskii, maxaan ku dhahdaa, dooxa ee lasoo xidhay ciid uunbaa la saaray, sida arki kartaan halkaa. Haddaba ku yara qabaada halkaa waa arki kartaan, maxaan ku dhahdaa, ciiddaa iska dul taalla. Nasiib darro, iminka bisha bisheedii waxa uu qof kasta oo dariiqan maraa tamaniyayey in uu maro waddo fiican oo nabadgelyo leh oo wanaagsan, laakiin waxa murabbicii hore ayaa maanta dib loogu soo noqday oo dooxii ayaa dhexdiisa la maraya oo kolba gaadhigeedu ay rushaynayaan. Waxaa aad iyo aad nasiib darro u ah in ciddii mas-uuliyadda lahayd ay ka doorbiday halkii ay dhisi lahayd wax taya leh oo waara, in ay ka doorbideen in ay helaan carad alxayaati dunya, in yar oo lacag ah ay helaan, iyaga oo aan haba yaraatee xisaabta ku darin tolow ma idin anfacaysaa waxa aa qaadateen if iyo aakhiro. Cidda ka sii daran ee aan u soo jeedinaya dhaliishana waxa weeyaan cidda mas-uuliyadda leh waddooyinka dhismihiisa oo ku faana inta faraha badan inay leeyihiin khubaro iyo injineero iyo dad aad iyo aad ugu dhundaloola dhismaha waddooyinka. Halkay ka martay arrintan iyada ahi? Maxaa indha tiray? Waa su-aal la isweydiinayo oo aan jecelahay in cid kasta oo dhegaysanaysa kilibkaas maanta aanu duubayno, haddaanu nahay dadkii aad soo doorateen guddida back iyo injineerada muwaadiniinta ah ee caqligii qalbiga wanaagsan nagula shaqaynaya ee Somaliland Engineering Association ah, in aydun u fiirsataan oo dhadhamisaan hadalka oo aydun ogsoonaataan in ay jiraan institutionno, makaatiib mustawahay doontaba ha lahaataane, doonaya dalkan in ay dhitiso, uu dhitiyo oo uu laangaro ahaado oo aanu ku naaloonin khayr iyo wanaag toona. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga yeelo kuwa wax wanaagsan maqla yeelana. Midna ha la ogsoonaado, Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuu jecel yahay qofka camal doona inuu sameeyo ee camalkii itqaan ku sameeya ee wanaajiya. Xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam way baalmarsan tahay shaqada halkan aanu ku arkaynaa, waana la isla xisaabtami doonaa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.